Kuna wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diiday inuu guud ahaanba salaamo ama uu gacan qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kedisa ay ugu kulmeen safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ee xayndaabka xerada Xalane. Dalka Maraykanka maanta waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 250aad, waxaana safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanku maanta lagu qabtay xuska dabaaldega ee maalintaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wadajira loo casuumay, iyadoona halkaasi ay si kediisa iskugu arkeen, si weyna raggu ay kula caraysnaayeen. Isaraggan ayaa noqonaya isaraggii koowaad kadib dagaalkii Mirinaayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray halkaasi, iyadoona si weyn iskugu caraysnaayeen. Ma jirin is arag kale oo labada dhinac dhex maray tan iyo markii uu dhacay dagaalku 3da bishan aynu soo dhaafnay ee Juun, iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasi xaal wadahadala looga soo bixiyey, balse in muddaa uu hakad ku galay meelaan sidaasi uga fogeyn aqalka looga arrimiyo dowladda hoose ee Xamar. Soo dhawaada, saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya. Sidoo kalena muuqaalkeenna waxaan intaan ku guda jirno aad daawo doontaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe. Warbixinteenna waan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale beesha uu ka dhashay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, midaasi oo lagu xalinayay sidii Jimcaale uu ku imaan lahaa magaalada Garowe, xaalkana dagaal looga badbaadi lahaa. Shirkaasi waa fashilmay sida aan xogta ku helayno. Dhammaan xogahaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkanaga. Sii share gareeya lana wadaaga saaxiibadeen, channelka subscribe si inuu soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Saaxiibayaan, haddii aynu ku bilowno, maanta sikadiisa ayaa Xalane, xarunta safaaradda dalka Maraykanku kuleeyahay Soomaaliya, waxa uu kulmay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta mucaaradka waxaa horboodayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii Mirinaayo 3dii bishii aynu dhaaftay Juun ay isku arkeen halkaasi, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helnay, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay si kedisa halkaas iskugu arkeen. Raggu si weyn ayay iskugu caraysnaayeen, mana jirin wax gacan qaada, sidoo kalena ma jirin qorshe looga sii horreeyey ama looga sii dabaaldegay ama lasii qorsheeyey aan idhaahne oo xubnuhu ay halkaasi inay ku arkayaan laysku ogay ama looga ballamay isaraggaas. Ma jirin sidoo kale wadahadallo siyaasadeed oo Soomaaliya ah oo halkaasi ka dhacay, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey oo labada dhinacba ay isku arkeen dabaaldeg safaaradda dalka Maraykanka maanta ka qabsoomaya oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii Maraykanka markii uu xorriyadda qaatay kana soo wareegatay 250 sano, iyadoona halkaasi mas-uuliyiinta isku arkeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka socotay ee halkaasi isku arkeen. Ma jirin wax gacan qaada oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya halkaasi ku dhex maray. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u socdaalaya deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Garowe ayuuna ka tegi doonaa. Halkaas waxuu kulamo xasaasiya uu kula qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna si weyn u dhaliilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayay suurtagal tahay ayaa la leeyahay inay iyaguna gaaraan Garowe si ay kulamo ula soo qaataan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Qorshayaasha ay ka leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya hanaanka doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka iyo qodobo kale ayay halkaasi uga wada hadli doonaan labada dhan. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno ka socday beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u magacooday. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana doonaya in Jenaraal Jimcaale uusan guud ahaanba imaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, halka dhaqamadan iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda beeshaasi ay ku qaniicinayaan Saciid Cabdulaahi Deni in loo fasaxo ninkaasi inuu yimaado Garowe si halkaasi labada siyaasi ay wada hadlaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel cakiran. Mucaaradka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka, waxay isku haystaan dowladda Soomaaliya magaalada caasimadda Muqdisho. Mana jirto ilaa iyo hadda waxaanan siyaasadeeda oo doorashooyinka ku aadan oo la gaaray iyo wax ka beddelkii dastuurka toona. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ayay si weyn ayagana isku hayaan. Jenaraal Jimcaale ayaa dhankiisa Saciid Cabdulaahi Deni ku haysta deegaanada maamulka Puntland Soomaaliya oo doonaya inuu gudaha usoo galo si uga fuliyo awaamiirtii loo doortay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wala taliyaha qaybta 54aad ciidanka xoogga dalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq u diraya saaxiibkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadee cakiran ee Puntland. Axmed Madoobe ayaana dhowaan taageeray Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sheegay in dowladda Soomaaliya Ay duulaan qaawan ay ku qaaday, si weyn ay u qaldan tahay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay kala marayaan. Sidoo kalena warbixinada dambe ee wararkeena ayaad ku daawan doontaan wixii soo kordha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Shirkan runtii saaka aanu halkan ku qabanay wuxuu qeyb ka yahay shirar isdaba joog ah oo lagu dhisay shirkaddii Somturk oo aanu dhammaystirnay hawsheedii, isla markaana kal hore aan loo jigareynay inay bilowday bixintii laysinada. Wuxuu ahaa shir laisla wadaagayo habsami u socodka howlaha iyo xafiiskii magaalada Muqdisho oo dhammaystirnay hagaajintiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo inaanu bilaabi doono shaqo weyn oo wax weyn kusoo kordhi doonto, haddii Ilaah yidhaaho, dhaqaalaha dalka aynu ku howl bilaabi doonto shirkaddan. Waxaanu ka mahad celinaynaa howlwadeennada shirkadda labada dhan isugu jiro oo runtii dadaal badan muujiyey iyo sidii u maaragtay u turxan bixin lahaayeen caqabadaha joogtada ah oo jiray. Haddana waxaan filaynaa insha Allah inay shaqadaasi sida u bilaabatay u mirdhali doonto. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad shaqada qaran aad haysaan aada xoojisaan, in hufnaanta iyo howlkarnimada aada muujiseen xilliyada lasoo dhaafayna ay noqoto astaan ay wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga dalka ay dul joogi doonto. Waxaa runtii laydinka sugayaa inaad howlgelisaan dhoofintii iyo ka shaqayntii kalluunka iyo kheyraadka dalka, oo runtii dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay u arkayeen inuu yahay kheyraad dihan oo aan laga faa'iidaysan. Waxaa runtii mudan in aan xusno in halkana ka sheegaynaa shirkadaha iyo hay-adaha ku howlan boobka kalluunka sharci darrada ah oo Soomaaliya in tallaabo laga qaadi doono, sharci ahaanna loo diyaariyey, shirkaddanna ay u xilsaaran tahay inay ka hortagto oo ay la dagaalanto kalluumaysi sharci darrada ah, sida ay ugu xilsaaran tahay inay dhoofiso oo ay ka shaqayso wax soo saarka iyo horumarinta kalluunka dalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah shaqooyin la taaban karo oo muuqdo oo horey idinkaga baranay inaad hore u dhaaqi doontaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya tiimka halkan jooga dhammaantood shaqooyinka ay soo wadeen. Waa mahadsantihiin.
Golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, maayarka caasimadda, xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda intay ka soo qayb gashay munaasabadda dhagaxdhigga, galab wanaagsan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa maalin kale waa oo ka mid a maalmihii horumarka iyo dib u dhiska dalka oo soo socday inaan galabta halkaan ka dhagax dhignay xaruntii weyneed ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Sida wasiirkuba xusay, wasaaraddu waxay lahayd xafiisyo iyo guri ay meel ay ku adeegto, waa ku yaraatay. Xaruntan weyn oo spacekan leh oo adeega wasaaraddu u baahan tahay dhammaan hanan kara inaan galabta dhagax dhigno, wasaaraddana sharafay u tahay. Qaybtii shaybaarka iyo lagu adeegi lahaa xoolaha oo caafimaadka laga wasici lahaa intuba inay halkan ka wada hirgelayaan. Waxaan leeyahay si gaar ah wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirka hogaaminaya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxay ka mid tahay wasaaradaha sida habsamida u shaqeeyey muddadii ay xilka hayeen. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo maamulayaasha dhammaan waa mahadsantiin. Mar kale halkan waxay noo tahay mar kale weyn oo isku bogaadinayno xaruntan baaxaddaas leh inaan galabta ka dhagax dhignay. Waxay leenahay waktigii loo asteeyana insha Allahu tacala waa la xarig jari doonaa.